Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel ba aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiis wuxuu leeyahay: "Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin." "Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin" ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay laba arrin aada u qiimo badan oo qofka mu'minka aada ugu baahan yahay. Hadduu ku sifeysnaadana, Rabbi subxaanahu watacaala wuu jeclaanay. Kow waxay tahay cibaadadiisa. Balilah facbud, Ilaahi subxaanahu watacaala caabud, wa kun min ashaakiriin, waxaad noqotaa qof shukriya. Qofka addoonka ah hadduu Rabbi subxaanahu watacaala uu caabudo, cibaadadiis uu la yimaado, si dhab ah uu la yimaado, Rabbi subxaanahu watacaala wuu jeclaanaya. Midda labaad waxay tahay wa kun min ashaakiriin, ahaw ama noqo mid shukriye ama kuwa shukriye ka mid ahaw. Addoonka markii loo nicmeeyo oo Ilaahay u barwaaqeeyo, barwaaqada la siiyey inuu garto oo aqoonsado in Ilaahay uu siiyey. Hadduu garto in Ilaahayna ugu shukriyo, inuu yidhahdo: "Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh." Caafimaadka waa maxaa la jira, waa nicmo. Caafimaadka, caqliga, garaadka, maqalka, aragga, socodka, wax walba, awoodda aad sameyneyso, cilmiga Ilaahay ku baray, wax walba maanta adduunkan joogo iyo abuurkaada Ilahi subxaana watacala isagaa ku abuuray. Marka wax walba aad qabanayso oo Ilaahay uu ku siiyey awood ah, Ilaahay baa u sabab ah, Ilaahay baa ku siiyey. Shay walba marka aad haysatid, Ilaahay subxaana watacala isagaa ku siiyey. La doona inaad ku shukrisid. Yaa waqaliilu min cibaadiya shakuur. Addoomadeedii Rabbi subxaana watacala wuxuu leeyahay wax yar ayaa shukri, inta shukris ayaa yar. Qul alxamdulilah, alxamdulilah dheh, Ilahay hadduu ku shukri. Marka laba shay aada u qiim badan: cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala in lagaa helo, Ilahay inaad caabudid, nicmada Ilaahay kuu galeen inaad u qirtid, inaad ugu shukrisid. Allah idin barakee dhammaantiina, ku dadaal insha Allah. Waan idin salaamaya meel waad joogtaan.